Welibana qabiilka jifada la yidhaahdo Sacad Muuse keliya weeye, kuma jiro maaragtay maxay reerihii kale. Habartii maxay ahayd? Maxaa iga soo sheegnayo? Garxajis, Garxajis kuma jiro. Garxajisku lama socdo. Garxajis laftirkiisu waa kuwa soo qaqabanayuu ka mid yahay, waa jabaad gooniya. Arab kuma jiro. Arab laftirkiisa waa la qaramaystay. Arab ha dhihin, Garxajis, Samaroon, Ciise, maxay ahayd, iga soo sheeg, Warsangeli, Dhulbahaante, waxaasoo dhan waxay rabaan inay qaqabtaan niman la yidhaahdo Habar Jeclo iyo niman la yidhaahdo maxay ahayd Sacad Muuse. Labadaa niman, Habar Jeclo iyo Sacad Muuse, Habar Jeclo welibana waa nimanka ciidanka ah oo askarta ah, Sacad Muusena waa nimanka mataqaana talinaya, talada haya weeye. Labadaa nin ayaa la rabaa in la soo qabto. Welibana waxaa la yidhi lama dilayo, lama xasuuqayo, lama laynayo, hubabka waaweyn ha ku dhufanina, keliya waa inaad gacanta xoog military ku qabataan. Etoobiya marka xoogtaasi gacanta ku dhigtay, Itoobiyana ma ogolaanayso in Somaliland gacanta lagu dhigo, way difaacaysa. Waana sababta ay 25,000 ee ciidan u soo saartay, ay rabto inay ku difaacdo jidda hore. Waayo Somaliland doorasho dambe dhiganaysa horta iska ilow. Somaliland oo doorasho ka dhici doonta iska ilow. Somaliland oo mataqaanaa qarax laan noqon doonta, burbur laan noqon doonta, meelihii goobihii dagaalka, meeshii la isku cuni jiray, meeshii dagaalka. Adeer, waa wakhtigaagii baa bilowday, timekaagii. Somalilanay adaa gacantaada isku dilay. Awal nabad baad ku fadhiday, edeb baad lahayd, tartiib baad iska dhuuqaysay, waa iska fadhiday, laakiin adaa waxaanoo dhan kullu fitna cinda oo kugu dhaca. Dee adaa dee daftaftan waxaa la yidhi shimbirtii duulduul badan marbay fuud kulul ku dhacdaa, daqsi duulduul badan marbuu fuud kulul ku dhacaa. Ma garat? Adaa duulduul batoo marna saa u cararaysin, jeeddaadi la wareegayey oo sheergaraynayay, Carabey, Suuriyaaney, Iiraaney, meel kasta aad uga dhacaysay, sinjeeddaad wareejinaysay, adaa saa u duulduulaysay, fuud kulul ku dhexdhacay. Dee ka xaxaabi, ka xaxaabi baxarka adaa galay, manaa ku galay, manaa baxar ku geliyey, manaa ku geliyey. Anuu siyaasad baan ku dhahay keliya aan ku heshiino, system iyo waxaan ku dhahay adeero ganacsi iyo bad baan rabaa iyo saan saan. Anu waxaan ku dhahay sinjeedda ka carar. Yaa wallaahi meel kasta adaa isdhigay, ilaahay diinta meel kasta adaa isdhigay. Maanta bal fiiri, waxaad ka dhex kacday adigoo laba qof oo laba xaafadooda ayaad 200 milyanood ku dhex jirtay baad isku soo jeedisay indhihii caalamka, indhihii Soomaali baad isku soo jeedisay. Waxaad iska dhigtay tuug, waxaad iska dhigtay ninka keliya Soomaali ka degi leedahay, waxaad iska dhigtay nacabka Soomaali, waxaad iska dhigtay wax walba. Warna waxna waa wax dan guud, waxna waa wada dan mataqaanaa gooniye. Adaa waxaan iskugu wacan. Waa kaasaa Jabuutiyaankii kaa soo horjeestay maanta jabaada kugu soo abaabulaya. Xaggeed u carari? Jabuutiyaankii jabaad markuu kuu soo diyaariyo, Soomaaliyana xaggan jabaad kaaga soo diyaariso, haye yaa ku sugaya? Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Hadda yaa ku badbaadinaya? Wakaas niman ogaadeenoo la yidhahdana xagganay kuu fadhiyaan. Waryaana soo wacaya, fiiri dhibaatada kugu soo socotaan kuu sheegaya. Nimankii ogaadeenka aad gadgadan jirtay oona left ahayd, aad iibin jirtay, aad Etoobiya ka iibin jirtay, oona leftii ha dhihin, New Booliskii ha dhihin, shacabkii ha dhihin, intay isugu tageen ayay shalay waxa u qalijabiyeen 20,000 oo ciidana. Iyagu wataqaanaa koob bunay soo qaateen, kaalamardhay saaran yihiin, waxay leeyihin Isaaqa ha muxuu sameeyey Etoobiya leeshi dhaaf, waa caadiye, dhib ma lahane, waxba dhooshaanu ka qoslaynaaye, waan sugaynaa. Waa gorbiter, waa finaal bay fadhiyaan, finaal xitaa wallah waxay ku tashanayaan mataqaanaa, anaa sir kuu haya. Soomaali Galbeed waxay ku tashanaysaa inaad adiga mar walba Itoobiyaanka aad badda siiso, markaad saa gacanta ugu geliso maaqaanaa inay kaa dafaan, ay dhahaan laba dhexdiinaba Isaaqna ma lahan, Itoobiyana ma lahan, gooni ay ula baxsadaan. War maxay ahayd Kismaayo waxaa laga qalinjabiyey 20,000, Jijiga dhexdeeda 20,000 ka qalinjabiyey. Maxay ahayd maalin dhaweyto ka hor 50,000 aa qalinjabiyey. Waxaasoo ciidana maxay urursanayaan nimankani? Nimankani waxay kugu jiraan dhuumasho, dhuumashay kugu jiraan. Samaroon bay rabaan iyo Ciise inay mataqaanaa soo kaxaystaan, ay ku dhahaan Samaroonow annagaa ku difaacayna, annagaa kula joogna, kaalay haye. Samaroon bay kaala goos, Awdal State bay rabaan inay la goostaan, ay waddan noqdaan. Raggaasay kuu tashteen. Itoobiyaanku Axmaar kuuma dhowa, Tigrey kuuma dhowa, Orama kuuma dhowa. Waa duushay, macirkaad maraysaa marka? Walaa adaa shaxda iskaga ciyaaray dee, shaxda adaa iskaga ciyaaray, waddan waad noqon lahayde, adaa shaxda iskaga ciyaaray. Keliya anu waan ku badbaadinaya, waxaan kaa badbaadinaya keliya waxay tahay aniga dartay, maadaama dhibaata kuu soo gaareen.
Oo dhawac kuu soo gaaray, Soomaali cadow kugu noqotay. Maxay xasuuqii diyaaradda kii hore? Kii hore wuxuuba ahaaba wax yar oo sahale. Hadda waxaa lagu wadaa, wallaahi wabilaahi watalla waan dhaartay, qorshaha laguu degayo, meel walba qorshaha lagaaga degayo. Ya Isaaqow, haddaad og tahay qorshaha kuu socdo, Soomaaliya qorshahay kuu degayso, Jabuuti qorshahay kuu degayso, Soomaali Galbeed qorshahay kuu degayso, kuwa Etoobiya joogay maaragtay dagaalkay ku jiraan. Ciise dhulkiisa difaacayaan, Canfar bay la dagaalamayaan. Etoobiya waxay ku dhaheen "Fuck you." Etoobiyaday u yeerin jireen ee mataqaana ay ka dambeeyeen dhan nimankii way kibreen, nimankii waa kibreen. Itoobiyaankii waagi hore ka amar qaadan jireen, soo maaha? Etoobiya waxay ku tiri, "War dagaalka joojiya." Waxay dhaheen, "Wallaahi inaanaan joojinayn ilaa iyo Hawaash baanu gaaraynaa, dhulkanagaa soo wada ceshanaynaa." Canfar bay dagaal kula jiraan. Soomaali Galbeeddii aad ogeyd, ONLF ma joogto, New Bolis ma joogo, shacab ma joogo, maxaa wax walba hadhin. Kulligood qorsho ay isku degeen baa jirta oo meesha lagu maleegayo oo la rabo shirqoolkaas inuu ku dhaco. Yaa ku dhacaya? Waa adiga, Saaqow, adaa ku dhacaya. Meel kasta cadow baad ka dhigatay. War anuu Oromaanahay, kuma dhowo, wallahi kuma dhowo, laakiin hal mid baan samayn karaa, inaan ka codsadoon dhaho, "War Isaaq waxaan u dirayaa 10 bas baan u dirayaa gebigoodaba." Dhul iyo dhul lagama fikira hadda, dhul iyo dal iyo waxaas ma laga fikirayaba, ciyaalkaaga laga fikirayaa. War qaxoontigaaga meeshii la dejin lahaa baanu ka fikiraynaa. War soo dhoweyntaasaan u qaabil lahayn baanu ka fikiraynaa. Oo inaanu sida beeraha loo qodo inaan ku barnaan rabnaa, sida mataqaanaa buuraha loo jabiyo inaan ku barnaan rabnaa. Wax badanaa ku sugaya, shaqo badanaa ku sugaysa. Maanta waddankaagii Somaliland cid kuu badbaadinaysa ma jirto. Taas adaa ku mirqaamay niyow, taas ee ujeeddo kale maa lahayn. Maanta hadduu dagaal ka dhaco ama dalkaaga burburo, adigana qaxoonti baa lagaa dhigayaa. Berberana mulkiilaha waxay noqonaysaa Etoobiya. Etoobiya shaqadeeda waa taqaanaa. Hadda Gadow waxaa Soomaali mee kula qaadanaysaa. Etoobiya Gaday joogtaa, canshuur bay qaadaa. Bay Bakool bay joogtaa, canshuur bay Soomaaliya ka qaadaa. Waad yaa dadka meega ugu qaadataa, soo ma? Etoobiya canshuur way qaadi, meeshay tagto canshuurta iyadaa qaadaysa, waa runta. Laakiin xisaabta ku darso, markaad Samaroon iyo Dhulbahante iyo Warsangeli iyo balaayo isdagaalaan, aniga Etoobiyaan baanaho, plan B wax la yidhahdaan isticmaalaya. Plan B ma taqaanaa? Samaroonka iyo Ciisaha hadda isla socda laftirkoodan hadhowna isku dirayaa. Samaroon iyo Ciise ayaan haddana dagaal dhexdooda qabiila ka bilaabaya. Gac Warsangeli iyo Dhulbahantan haddana isku diraya. Dhac haye Garxajis iyo balaayo Arab baan isku dirayaa. Laba reerood waa markuu dagaalku ilan wasi waa branchigu kala baxaya. Waxani waa silsilad furatay. Hadhow beesha caalamka maxay leedahay? Etoobiya ay dadkaa kala gaar, ciidamo Etoobiyaan ah loo diro oo nabadgelyada suga oo dadkaa kala celinaya oo dhulkaas nabadgelyada sugaya. Markaasaan imanaya si tartiiba ayaa waxaa u noqonaya canshuur qaadaha tekeda Berbera. Tekeda Berbera waxay noqonaysaa midaan aniga canshuurta gacantayda ku qaado, Etoobiya aan geeyo. Iska dhaaf bad aan yeeshee, tekadahaagii aan lahayd ayaa rabaa inaan anugu canshuurta ka qaado mustaqbalka. Nabadna kaaga dhigi maaye. Maalin kasta qarax baan oogayaa, waxaan hubaynayaa jabhado cusub, Arab baan tababarayaa, Warsangeli baan hoosta ka siinayaa, Dhulbaantaan hub hoosta ka siinayaa, Ciisaan hoosta ka siinayaa, Samaroon baan Ciista ka siinayaa. Marba mid baa mataqaanaa la taageera umu siinayaa hoosa oo qarsoodiya huba, si aydan marnaba nabad u noqonin. Anigana badda ciidankaygaan soo gashanayaa, ciidankaygii dhulka tekada Berbera ha dhihin wax walba bas. Chiefojak, chiefojak yaa shaqaysta. Waxan waa siyaasad, saaxiib, waa la shaqaystaa. Saanaa u seexanaya barkinta bane aslace yaa waraa Sacad Musow hee, canshuurta anaa qaadayo, kaaga ilaalinaya. Warsangeli dhulka inuu kaa qaatuu raba. Haye taliye, ilaali, iga ilaali nimankan, ha iga tagin Etoobiyaanow, dhul baanta isoo weerar rabe, ha iga tagin Etoobiyaanow baad dhihi, waad i baryaysaa. Berberuu rabaa inuu iga qaatee, Etoobiyaanow ha iga tagin. Hadda Gado maxaa ka dhacay? Marraxaan maxay dhaha mataqaanaa? Marraxaanka Qoorqoor muxuu dhaha mataqaanaa? Xasan Sheekh markuu yidhi ciidamada Itoobiyaanku ha iga baxaan, Qoorqoor muxuu leeyahy? Ciidamada Itoobiyaanka ma bixi karaan, annaga ii joogayaan. Mareexaanka maxay leeyihin? Ciidamada Itoobiyaanka igama bixi karaan, annagaa jecel, annagayna ilaalinayaan. Saasoo kala dhacaysa hadhow tole waxaa dhahaysaa Itoobiyaanka imagama bixi karaan, anay ilaalinayaan. Marka gala dagaalka. Hadalka halkaasaan idinku soo koobayaa.